Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar madaafiic ah oo ay Al-Shabaab ku qaadeen barqanimadii maanta deegaanka Baarsanguuni ee duleedka magaalada Kismaayo. Deegaankan oo qiyaastii 50 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inay fariisimo weyn ku leeyihiin ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Inta la ogyahay, saddex ruux oo shacab ah ayaa ku dhintay weerarka madaafiicda ah, halka ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba ruux, sida ay sheegeen goobjoogayaal KNN la hadlay. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacma ayaa intaba waxaa la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo dadka dhaawaca qaba lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka Kismaayo ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba qaar ka mid ah ay aad u daran yihiin, kuwaasi oo u baahan, sida ay caddeeyeen, daaweyn dibadda ah. Deegaanka Baarsanguuni ayaa tan iyo markii weerarka madaafiicda ah barqanimadii maanta uu ka dhacay waxaa hawada laga saaray khadka isgaarsiinta, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo falkan quseeya. Al-Shabaab ayaana badanaa fadhiyada ciidamada waxa ay ku weeraraan qaraxyo ismiidaamin ah, weeraro madaafiic ah iyo weeraro toos ah.